Gaartaydii haddaadna soo booqateen, khayr Allah idin siiyo. Meel allaale meeshaad naga soo booqateen waa ku mahadsantihiin. Ununka waxaan nahay degmada Raagaceel, odayaasha degmadaan nahay. Fadhigan qaxwada ku cabi jirnaad noogu timideen oo rugtay noon joogi jirna weligii. Marxalado kala bedelana la soo maray, waqtiyadii lasoo mara lagama sheekey karo, laakiin waxaan kaga taabayna waddankan. Ununka waxaan joognay ilaa Maxamed Siyaad Barre xukunkiis hadduu dhacay, inta ka dambaysay waa joognay. Waxaan u joognaa Soomaali, Soomaali ahana u deganna ee heyb qayb qayb oo yar oo heer hebela maahin, oo amba Abgaaloo kale laga soo qaadi karo, amba Mudulo laga soo qaadi karo, Hiraaboo kale amba Mudulood laga soo qaadi karo maahin. Soomaalinimaan u joognaa meesha markaan runtiin kaga hadlo. Saas markay taa, marxalado badanaa lasoo maray, maamulo badan oo kala gedisanaa yimiday. Ununka gobolkan hoos tagnaa, degmooyin gobolkan 8 kuna. Taas markay dhacday, waxaad ogtihiinaa dhacay oo weli qayba uga dambeeyaan dalka Soomaaliya sida badanba. Dadkaas markuu yimid, horumar iyo wax saasa leesma warsan, wax horumar la yidhaha ma jiraan. Dad danaysaayuu ahay, si allaale sida rabaa u yaallo. Wixii leeska soo maray weli waa taagan yihin, dad ay kor taagan yihiin. Ununku hadda waqti horoo dheera dowladda sida badan amba wixii jira amba deegaanka in leeskaashaday, dowladda timiday, tan gobolka, tan qaranka, kulli inyi sunnamada un. Haddan xoogaa ayaanta ilaa 3 bilood meeshaan ilaa deegaankeeda waa caynta, iyadana wax badan ay xoraysan tahaba ka degmahaan haddii lama dhisi karin oo deegaanka afkiisaa la joogay, qaybaa laga joogay, dowladdana qaybay ka joogtay, iyakuna qaybay ka joogeen. Degmada Raagaceel besa laysla joogay ilaa waqti 3 sano gaar amba 4 sano, 7 sanaa leesreedda layska joogay, inta joogeen intana dowladda joogtay. Wax dhisma la yidhaha ama wax horumar la yidhaha ma jiraan. Isbitaalkaas hadda oo hadda aad tegi doontiin amba aad tagteen kadibaa la bilaabay. Waxaan guryaha dhagaxooda jeedin kadib baa la bilaabay. Horumarka degmadu hadda ka horba lama soo xasuusan.
Waxaa iga warantaa haddii la damcaan wax laga hirgeliyo oo dadku ay damcaan inay wax ka dhistaan magaalada.
Magaalada waxba lagama dhisan karin. Dadku sidiisa bannaaba meesha haddii oo bulsho joogto, haddii lasoo dhex galo oo dhaqaalaha laga qaato, bulshadu horumar ma gaari karto. Dhismada waaweyn oo amba qaybaha kala duwan oo markaas hay-adahana maba la ogolaynba, imaana ma hayn. Iyakuna hadday yimaadaan dhismo u ogolaama hayn. Hadda markay qaybta ka joogeen ayba diideenba, ase yidhi lama dhisi karo isbitaal iyo
Dadka baaday ka qaadi jireen nimanka khawaarijta ah.
Dadku Madaxoodaa lacag laga rabaa 6da bil amba sanadkii, madaxa beesaa laga rabaa. Wax allaala waxay suuq geystaan beesaa laga rabaa. Cashuuraha oo khayraadka lama rabo, madax laftiisaaba lacag laga rabaa bishii. Marka maba dhismo ma soo xasuusan karti maano, noloshaaba cariir gelaysa. Wax dhisow la yidhaha ma jira.
Udhexaysaa lacagahaas ay rabaan?
Adiga marba si waa, marba si waa, mar $30, mar $20, mar $50. Dollar le waa un kaash kula howl beelimaysa. Marka adiga un xisaabka dollar ka kaca calaa qof madaxaagaana lagaaga rabaa. Marka dhismo wax la yidhaha lama soo xasuusan. Saan u noolaa karaahay naqatay, waxna waa haadeen, Xamaray u haadeen, waxay heraynin. Nolosha waa xumeed, nolosha waxay cariiri ka baxday markii oo la isu yimiday oo dadkii uun waddanka joogay oo dowladii qaran timiday ay riiqdeen, nolosha waa bilaabatay. Al aanada la joogo aadaa loogu nool yahay. Meesha aweley biyo xumo ka jirta moogii, wax shidaa ma jiraan. Isbitaalkii oo hadda oo jiifkana oo meel walba u rafahana waa la dhisoo haya. Bisha Casi ICRC aa dhisoo haya. Wax ka horreeyo haddan dheeraad oo markaas oo hadda dhismadan dadka shacabkaana guryahooda waa dhisto, waa dhagaxay ku dhisto. Waan hadda adigu niyada aaday u faraxsan tahay, wax shidaa ma jiraan. Soo dhowaadha unanku waxaan baahidayna waa adiga baahi waa iska jirtaa, waqtiga lagu jirona waa dareemi kartii. Degmadu waa cardun, waa cusub tahay, waxaa jira cariiriyaal badan, wadda xumo waa jirtaa, adigu wax walba waa jiraan. Adigu haddaad gobolka ka timideen, haddii meel walba adigu wararaa un la diraa. Warbixinta waxaan inku sii haynaa in baahi oo oomani jirto oo ceel xuma. Isbitaalka hadda waa bilaabay, Allah noo dhamaystiraan leenahay. Waxaa jira iskoolku, anunka jeengadan wax ku barana mugeyna hor, dhagax hadda waa bilaabay, isuna ma wareegsana, walxaa ka bilaaban waa u baahannahay. Guriga degmada adiga meeshu haddaa la agaagumay, wax badanaa horta qabyaan inay dhammaystirmaan waa rajayna haddii Ilaahay yidhaaho. Soo dhowaadha, khayr Allah idin siiyo. Waxaan inku soo dhaweynaa si gacmo furnaa inku soo dhaweynaa. Baahidaynana waa badan tahay, Ilaaha dabooli kara, laakiin in lagu dadaalo waa jecelnahay. Irki naga roon oo walaala oo islaama inuuna taageero, saas waa jecelnahay.